بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgeena waa dersigii 31aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 197aad, wuxuu ku egyahay aayadda 102aad wuxuu ku egyahay min suurati Albaqara. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay xajkii buu ku saabsan yahay, min awalihi ilaa aakhirihi. Dersiga oo dhan xajkii iyo acmaashiisii buu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: alxaju ashhuru macluumaat. Alxaju waqtu lxaji, xajka waqtigiisu, ashhurun bilo weeye baa Ilaahay yidhi, macluumaatun oo la yaqaana. 3, 2 bilood iyo bar weeye iyo 10 habeen. Bisha Shawaal buu ka bilaabanayaa. Shawaal, Dulqacda ku xigta, 10-ka Dilxija ayuu ku egyahay xajki. Kaasaa ashhuru macluumaadtaasaa loo jeedaa. Faman farada, ruuxii isku waajibiya, isku laazimiyo, fiihinna bilahan dhexdooda xarmado xajki, falaa rafatha fiihinna alxaja weye. Faman farada, ruuxii isku laazimiyo oo xajkii xirta, fiihinna bilahan dhexdooda, alxaja, xaj ruuxa isku laazimiya oo labayka xajan yidhaahday, falaa rafatha, jimaac iyo muqadimaat ljimaac midna uma banaana. Yani dumarka iyo sheekaysigooda iyo galmadooda iyo wixii oo dhan, muqadamaadka wax oo dhan waa ka mamnuuc. Walaa fusuuqa, macaasi oo dhanna waa ka mamnuuc. Isagana waa inuu la yimaado maaha. Mar walba macaasida waa mamnuuc, laakiin waktigaas waa sii daran tahay. Waxaa la mid oo macaasidii soo gelaya maxduuraat lixraam. Ixraamka maxduuraad buu leeyahy, waxyaaba laga mamnuuca ruuxa xarman ayaa jira, kuwaasna iyagana waa ka mamnuuc. Walaa jidaala fi lxaji, xajka dhexdiisa inuu muran iyo dood caro gaarsiiso oo isdifaac gaarsiisana waa ka mamnuuc, iyadoo lascaayo oo ruux muslima la caayo iyo dood baatil lagu doodo iyo waxaasoo dhan mamnuuc weeye, lianna cibaadad ku jirtaa. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin, aya khayr, wax alla wixii aad samaysaan oo khayr oo camal Ilaahay raalli ka yahay ah, yaclamhu Allah, Ilaahay waa og yahay ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa og yahay macnaheeda waxaa weeye waa idin kaydinaya, waa in idinka abaalmarinaya wey. Watazawaduu, sahay qaata baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xajka markaad u kacaysaan sahay usii qaata, aad markaad tagtaan iyo markaad soo noqonaysaan, intaad xajki joogtaan waxa idinku filan oo bani aadam baahidiisa iyo gacmo hoorsi aydan u baahanin qaata baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fa ina khayra zaadi, raashin zaad la qaata waxaa ugu khayr badan attaqwa, cabsida Alleh ayaa ugu khayr badan. Cabsida Alleh ayaa tan adduunyo qaata marka la yidhi, tii aakhirana kasii khayr badan oo loosii sahay qaato aakhiro, ilaa sahay la'aan aakhiro natiijo u tegi maysid. Nin walba wuxuu hormarsaday ma u sahay ah. Wattaquuni, anigana iga baqa baa Ilaahay yidhi, iga cabsada. Yaa ulil albaabi, ya asxaabi alcuquuli assaliima, caqliga nabadda gashan Ilaahay dadku ku arsaaqay oo caqligiisu saliim yahay oo si wanaagsan u shaqaynayo oo Ilaahay ku xiran yahay oo aniga iga baqa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddan waxay kusoo degtay bay yidhahaan culimadu, Yaman dadka degan baa way soo xajiyi jireen, wax raashin ah iyo sahayna ma soo qaadan jireen. Waxay dhihi jireen: annagu dad mutawakiliin ah baanu nahay, Ilahay baanu tala saaranay. Markay Maka yimaadaan iyo xajkiina dadkay baryi jireen, ilaan bani aadam aan wax sidanin danta ku kalifaysa inuu dadka uu baryo. Waliba marka taqwadaasa kasii xoog badan, walibaasu taqwa dalika khayrun, waka Ilaahay aayad kalen ku yiri subxaanahu wa tacaala. Marka xajku fadligiisi wax soo kooban aad buu u fadli badan yahay. Waa kii rasuulkeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Ruuxa xajiya oo dumar iyo shaqadoodii aan dhex gelin iyo lciyaarkooda iyo galmo iyo aan dhex gelin, wax fisqi oo Ilaahay wuxuu ka mamnuucay oo dhanna aan u dhowaanin, wuxuu soo noqonaya sidii isaga maalintay hooyadii dhashay dembi uu ka ahaabuu soo noqonaya. Marka an la ilaaliya laakiin uu u baahan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Marka aayaddan waxaa nala ku sheegay adduun iyo aakhiraba u sahay qaata wey. Sida markaad safraysa aadan sahay uga maarmin, ayaad aadan sahay uga maarmin weligaana aakhirana aadan uga maarmin. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Aayaddan waxay tilmaamaysaa dadkii muslimiinta ahaa intaan islaamka aanu soo Ilaahay soo saarin ka hor, suuqaq waaweyn oo Cukaada iyo Majina iyo Dulmajaaz aswaaq la yidhaahdo oo jaahiliga ay ka tijaarisan jireen oo isugu imaan jireen mawsimka xajka iyo waqtigaa isugu imaan jireen baa jiray. Marka markii islaamka ay qaateen bay waxay waxoogaa dembi u arkeen ama ay ka baqeen inay ku dambaabaan inay soo qaataan tijaaro oo sidii berigii jaahiliga oo kale inay u tijaaraystaan bay ka baqeen. Markaasaa la yidhi wax dhiba ma lehe, tijaarista baa Ilahay yidhi, fadliga Ilaahay iyo ribax raadsada baa Ilaahay yidhi. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun dembi idinkama haysto an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan dheeraad oo min rabbikum xagga rabbigiin laga siiyey, oo maxay ah ribixii iyo faa'iidadii wey, inaad xoolo soo qaadataan oo badeeco qaadataan oo meeshii geysaan oo ka faa'iidaan. Ilaahay idinkama yani wax dembi idinkama soo gaaraye. Tijaarista baa Ilahay, tijaarada adduunya tii aakhiraba isku wada. Fa idaa afaltum, markii aad dhammaysaan baa loo jeedaa. Fa idaa afaltum, markaad soo dhamays soo gadootaan dheh, min Carafaatin. Fa idaa afaltum, markaad soo shubantaan, sidii wax biyo shubmay oo kale ayaa laga cabiray, Ilahay uu ka cabiray subxana wa tacala dadka soo gadooma Carafo kasoo noqonaya siday u fara badan yihiin. Xagee loo socda? Musdalifa. Fa idaa afaltum dafactum, haddaad ka soo jeesataan oo soo rogmataan, min Carafaatin, Carafa haddaad ka soo rogmataan, xaggee u socotaan? Ilaa Musdalifa. Fadkuruu llaha, Ilaahay xusa baa Ilaahay yidhi, in badan Ilaahay xusa. Xaggee lagu xuseeya? Cinda almashcari alxaraam, meesha Mashcarulxaraam la yidhahdo waa Musdalifa ah, waa buur yaroo ku taallo wey Musdalifa dhammaadkeeda oo xagga marka Maka looga sii baxaya ah, halkaasay ku taallaa. Halkaas yani Musdalifa oo dhan baana loo jeedaa. Fa idaa afaltum min Carafaatin, haddaad ka soo gadoontaan Carafo, fadkuruu llaha, Ilaahay xusa baa Ilaahay yidhi, cinda almashcari alxaraami, Mashcar alxaraam agtiisa Ilaahay in badan ku xusa. Nabigaa istaagay Mashcarulxaraamkaas, waa buur yar oo taag yar taag ah, wuxuuna yidhi: waqaftu haahunaa wa Musdalifatu kulluhaa mowqif. Halkanaan istaagin buu yidhi, laakiin Musdalifo oo dhan waa wada mowqif buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meel alle meeshaad kasoo gaarto adoo Mashcar alxaraam istaagay, buurta ag istaagay ama dul istaagay ayaad la mid tahay. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Yani galabta marka gabalka uu dhaco Carafo ayaa lasoo gadoomayaa, habeennimadii baa la imaanaya Musdalifa oo la baryaya. Dadka ducafada ah, dumarka uurkale iyo dumarka itaalka yar iyo odayaasha iyo caruurta iyo waa la hormarinaya habeenka kale bar markuu gaaro si ay dhagaxa usii tuurtaan, dadka kalena wuu baryaya. Wadkuruuhu, Ilaahay u shukriya oo xusa baa Ilaahay yidhi, kamaa hadaakum, siduu idinku hanuuniyey, macaalima alxaji, xajka iyo meelihii cibaadada lagu gudan lahaa iyo wixii aad samayn lahayn siduu Ilaahay idinku caddeeyey, sidaas si la mid ah shukrigeeda u guta baa Ilaahay yidhi. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, siduu idinku hanuuniyey, shukri Ilaahay la imaada, calaa hidaayatikum limacaalim alxaji wey, hidaayada uu idin hanuuniyey, wafqa maa sharacahu Allah, Ilaahay siduu jideeyeyna ku caabuda baa layidhi, ee waxa idinku jeebkana aad kala timaadeen yaana noqonin. Wain kuntum, inhu sha'niya, kuntum waxaad ahaydeen, min qablihi, qabla alhidaaya, intaan Ilaahay idin hanuunin oo aan la idin tusin waddadii iyo sidaad Ilaahay u caabudi lahaydeen, lamin addaaliina, kuwa aan garanaynin baad ahayd, lamin addaaliina, baadi baad ahaydeen looma jeede eh, lamin addaaliina can ariiqi adaa'i alxaji waalcumrati. Manaasik alxaji ma idan aqoonin, dariiqada meesha la istaagayo, meesha maaragtay waxa la akhriyaya, meesha waajibka ah, meesha rukniga ah, ma idan aqoonin. Marka laga soo baxa marka hore maalintii sideedaad, marka laga soo baxa haddana Mino la yimaado, habeenkaa la baryo, waaga markuu baryo laga tago, Carafo la tago, maalintaas oo dhan la taagnaado ilaa gabalku uu dhaco. Haddana gabalku markuu dhaco lasoo rogmado oo lasoo gadoomo, Musdalifo la yimaado, habeenkaa la baryo, haddana laga soo tago. Marka waaga uu baryo oo weliba qoraxdan aanay soo bixin ayaa laga soo dhaqaaqi jiray. Haddana markaa ka bacdi haddana Mino la yimaado, dhagaxa la tuuro. Ma idan aqoonin intaan la idin barin baa Ilaahay min qablihi, wain kuntum min qablihi lamin addaaliina, saasaa loo jeedaa. Xajka iyo dariiqiisa iyo nidaamka ma idan aqoonin. Uma afiiduu, soo rogmada baa Ilaahay yidhi. Quraysh baa lala hadlaya, waxay istaagi jireen: annaga xumus baan nahayoo waxaanu nahay ahlulxaram baanu nahay, xaramka ka bixi maynay dhihi jireen. Dadka kale meeshuu Carafo istaagayo, ayagoo waxay istaagi jireen maalinta sagaalaad Musdelifay istaagi jireen.
Dadku markuu soo rogmado oo Carafo ka yimaaday, haddana horu usii raaci jireen oo Maka usii raaci jireen. Tii baa lagala hadlaya, laleeyahay arrinku taasi sax ma aha, dadka ku dayda baa laleeyahay. Uma afiiduu markaa, uma markaa kabacdi, afiiduu soo gadooma baa Ilaahay oo soo shubma Qurayshay, min xaythu meel afaada annaasu dadka ay ka soo shubmayaan oo Musdalifay usoo kacayaan kasoo bax baa Ilaahay, soo raaca dadka. Iyagana Musdalifay kasoo bixi jireen, laakiin dadka Carafo tagaa laleeyahay oo Carafo markaad tagtaan dadka soo raaca xujayda ah. Meesha Carafo tegi maynada ka joojiya, khalad weeye. Wastakfiru Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay gafuurun kii dhaafid badan weeye lilmu'miniin, raxiiman kii u naxariisan weeye. Faidaa afadtum markaad dhammaysaan, atmamtum baa leeyahay, markaad kaamil yeeshaan, manaasikakum, manaasik alxaji, manaasigtii iyo meelihii Ilaahay lagu cibaaday, loogu cibaadaysanay, lagu caabudayay ee manaasigta xajkii iyo meelihii la istaagayay kulli markaad soo dhammaysaan iyo tawaafkii iyo wax walba ee Mina aad isugu timaadaan marka dambe, haa, oo aad xalaalowdaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa baa Ilaahay yidhi in badan. Fa akthiruu min dikri illaahi wey, dikriga Ilaahay badiya, ka dikrikum sidaad u xusi jirteen si lamid ah, aabaa'akum aabbayaashiin, oo aabbayaashooda say ugu xusi markay xajka soo dhamaysteen bay isu imaan jireen. Mina waa la sheekaysan jiray, waa isu faani jireen: anigu aabbahay kanuu ahaa, anuu aabbahay deeqsi buu ahaa, anigu aabbahay wuxuu ahaa geesi buu ahaa, anuu aabbahay nin hogaamiyi ahaa, waka waxaasay isugu faani jireen. Sida aad aabbayaasheen, ka dikrikum, fadkuru llaha ka dikrikum, sheeg sheegitaankiinni oo kale, aabaa'akum aad xusaysaan si lamida Ilaahay u xusaba Ilaahay yidhi, aw ashadda dikran, ama si ka adag, ka daran oo ka badan Ilaahay u xusa. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah baa Ilaahay yidhi, waa dadka aan Ilaahay rajo ka qabin, aakhare iyo raxmadiisii ka qabin oo gaalada aweye ama munaafiqiinta ah. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yaquulu dhahaya, rabbanaa, rab Allaha naguna abuurtay oo aatina fi dunya, adduunyo Ilaahu nasii, maal bay, maal allow nasii, caruur nasii, caafimaad nasii, mansib nasii, darajo nasii, taasay Ilaahay baryayaan. Wama aakhare ma soo qaadayaan. Wamaa lahu uma sugnaanin kaasi fi laakhirati aakhiro min khalaaqin min nasiibin, nasiibo kuma leba Ilaahay yidhi aakhiro wax shaqo uu ku leeyahay ma laha. Wa minhum, mu'miniintii way kuwana aayaddanna, wa minhum dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yaquulu dhahaya, rabbanaa, yaquulu odhanaya ama dhahaya, rabbanaa yaa rabbanaa, Allaha nagana abuurtay oo aatinaa fi dunya, Ilaahu adduunyada nasiix, xasanatan, wax wanaag oo dhan, wanaag oo dhan, caafimaad, cilmi, arsaaqad, muxuu ah, Alla ka cabsi, wax alla wixii khayr adduunya yaallo oo dhan Ilaahu nasiib oo nagu arsaaq, ubad nasiib, khayr oo dhan Allow nasiib. Wa fi laakhirati xasanatan, aakhirana Ilaahow thawaab xajkanaga Ilaahu thawaab naga si, khayr oo dhan Ilaahu naga si, jannadaada Ilaahu nu arsaaq, Ilaahu ridahaaga nagu arsaaq, Ilaahu raxmadaada waasaca nasii aakhiro, taasay Ilaah ku ducaysanayaan. Waqinaa, Allow naga dheeree, cadaaba annaari, naar cadaabkeeda Allow naga foge bay dhahayaan. Aayaddan waminhum man rabbanaa aatina fi dunya xasana waxaa la akhriyaa marka aad rugla yamaani iyo xajarul aswad dhexdooda ayaa la akhriyaa markaad halkaa marayso. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh, lahum waxay leeyihiin nasiibun, nasiib bay leeyihiin, qayb oo mimaa kasabu waxay shaqaysteen abaal gudkeeda ah. Wallahu Ilaahayna sariicu lxisaab, xisaabtiisa way daran tahay, way deg deg badan tahay ba Ilaahay, oo yani uma baahna caawiye iyo kaalmeeyayaal iyo wakti loo kala sameeyo uma baahne. Maa khalqukum walaa bacthukum ka nafsin waaxidatin, waa ka Ilaahay yidhi, abuuristiina iyo soo saaritaankiina iyo xisaabtiinaba naf keli ah ayay Ilaahay ula mid tahay subxaana wa tacaala. Wadkuru llaha, aayaddan halkanay raacsan tahay, halkanaan raacinaynaa. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, fii ayaama oo dikriga Ilaahay badiya iyo takbiirta badiya, Allahu akbar, Allahu akbar, wax ciiddii wey iyo wixii ka dambeeyey. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin maalmo dhexdooda, macduudaatin oo la tiriyey. Waxa weeye ayaamu Mina wey, Mina maalmo, saddexda maalmood Mina la jooga wey, maalinta 10aad laga soo bilaabo, 11aad, 12aad, 13aad, taas wey macduudaat. Ayaama macluumaadna waxaa loo jeedaa 10ka Dilxija ugu horeysa, 10ka maalmood Dilxija ugu horeysa ayaaman macluumaad la yidhahda. Ayaaman macduudaadna 10ka saddexda maalmood ee la joogaya Mina ayaa la yidhahda, iyo maalinta 10aad iyo wakaa.
Faman tacajala ruux, ayaamu tashriiq baana lagu magacaabaa. Faman tacajala, ruuxii degdega, fii yowmeyni, laba maalmood gudahooda, falaa isma caleyhi, wax dembiga kama haysto. Oo markuu maalintii 10aad joogay, labada maalmood ka dambaysa, 11kii iyo 12kii markuu joogo, casarkii markii la joogo, intaanu gabalka dhicin ayuu soo baxay oo Maka u soo baxay, intuu dhagaxii tuurtay. Kaas wax dembi male kuma ma haysta baa Ilaahay yidhi. Waman ta'akhara, ruuxii dib mara oo nabiga siduu yeelay weeye maalinta saddexaad dhammaystana, falaa isma calayhi, dembi male baa Ilaahay yidhi. Labada qoloba dembi male mar hadday amarka Alla fulinayaan, wixii Alla ka reebayna ay ka joogayaan. Liman ittaqaa, dadka Alla ka cabsada ayaan dembi ugu sugnayn baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Laakiin isku mid baa xagga fadliga, waxaa fadli badan qolada dib marisa, taasaa fadli badan oo maalinta saddexaadna ku darta. Wattaqu llah, war Ilaahay ka cabsada baa Ilahay yidhi. Xajka iyo keyrkiiba Alle ka cabsada, wuxuu idin amrina yeela, wuxuu idinka reebayna ka joogsada. Waclamuu, waxaad se ogaataan, annakum idinku khalqiga oo dhan weeye ilayhi ila Allahi, Ilaah xaggiisa unbaa, tuxsharuuna, la idiin soo kulmin doonaa qiyaamaha iyo aakhiro. Fayujaaziikum, Ilaahay wuu idinka abaalmarinayaa, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Hadduu shar shaqaystana ruuxa isagoon cidi la wadaagin baa shartiisa la siinaya, hadduu khayr shaqaystayna khayrkii baa la siinaya. Maalmahaasna waa maalmaha uu rasuulka yidhi: ayaamu minan ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi caza wajal, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi caza wajal. Marka waa in la cabo oo la cuno oo dikriga Ilaahay la badayo, takbiirta la badayo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waka dersiganan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.